Warbaahinta sharafta leh, aad iyo aadaan idin salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso, daawan doonto, dhegeysan doontana, aad iyo aadaan u salaamayaa. Waxaan ummadda islaamka Soomaalida, ummadda islaamka ka midana, waxaan leeyahay sanadka cusub ee hijriga, ee hijrada nabiga sal ly slam ee noo bilowday maalmo ka horna, waxaan waa ugu tahniyadaynaa sanad kheyr qabo oo barwaaqo ah oo nabadan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Taa haddaan halkaa uga baxo, muddo ayaan saaxiibadii warbaahinta aan ismogeyn, bulshada Soomaalidana qeybo ka mid aan kala maqnayn, dalkan kusoo laabanay maantay. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo qadiyadaha hadda taagan inaan ka hadlo. Dabcan muddada aan maqnayn dadka Soomaalida kalama maqnayn, labeentiisa iyo taageerayaasha xisbiga iyo kambeynka ayaan meelaha ku wada xiriiraynay ambaan isu imaanaynay. Maanta waxaan rabaa dhowr arrimood oo soo cusboonaada. Saad ogsoon tihiin, annaga midowga murashaxiinta markaan nahay, walow hadda aan ku qabanayno sifada aan ku qabanayno ay tahay kambeynkeenna iyo murashaxnimo aan ku qabanayo, wixii aan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay. Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan, laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah. Maanta marka la isbarbar dhigo, waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysana annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaha ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruudda iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadkii qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, xilalkii siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni karo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, markii Carta la isku tagay iyo wixii ka dambeeyey, kaalin mugle oo macno leh ayaa siyaasadda waxaa laga siiyey amba soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka iyo waxyaabaha la halmaala dadkii dhaqanka ahaa, gaar ahaan duubabka. Duubabkuna waxay ahaayeen taariikhda Soomaalida markii dib loo raaco dad aan talada goyn laakiin guddoomiyo, iyadoo loo diidanaa dhaqanku markuu wax maamulayo in iyaga la xaagto oo dadka kale oo ka hooseeya ay iyagu dadkaasi wixii wax soo dhammaynaya ay noqdaan, iyaguna ay guddoomiyaan. Waxaa loo dhiibay meesha ugu sarreysa. Taas marka waxay dhashay hadalka arrinka aan annaga dhan ka wada dhergsanaha oo ah dhaqan isdhinac yaacayo, dad la isku duubab, la isku garab duubo, sicir bararaa ku yimid la yidhahdo dhaqankii amba duubabka ku yimaado. Arrimahaas waxay dhaawaceen runtii shaqadii asaasiga ah boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto.
Markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto, hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matalin, aysan degaan matalin, ay abtir matalaan, 4.5 inta wax lagu qaybsanayo. Marka ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada ah dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisi waaba jiryaaya, aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada, dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay, cadaalad sameeya. Annagoo xildhibaan aan la safanahay iyo midaan ka safanahay iyo midaan u safanahay ma jira aan ka ahayn midka garka ule, garta u leh oo heli kara dadkiisa kalsoonideeda, in kalsoonidaas la siiyo. Taas haddaan halkaas uga baxo, qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxa waaye, baryahan waxaa nagu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal. Runtii qayb waxay ka ahaayeen dadaalkii weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihiin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleefto, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wadahadal baan la yeelanay. Aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey. Waxa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bislaan inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo. Taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada uu soo saaray, midna ra'iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi, warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la samaynayo dalka laga samaynayo. Warqaddaas maalinka xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa u dhammaaday oo su'aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa. Dekareeto madaxweyne qofku wuxuu soo saari karaa markuu madaxweyne yahay, muddaxileedkiisa uu ku jiro, xayndaabkiisa dastuurna uu dhex taagan yahay. Haddii wuxuu dastuurka ay ka baxsan yihiin, dekareeto maahin, waa warqad qaldan oo in la saxo u baahan. Haddii muddaxileedka ay dhammaatana waa warqad aan jirin markaas oo cidaan shaqo ku lahayn ay soo saarto. Dhanka kale, xukuumadda shaqooyinka hadda doorashooyinka iyo amniga iyo waxyaabaha la halmaalo waa loo xil saaray, laakiin laba arrimood unbay xusuusnaanaysaa. Waa inay ogaato in wax kastay tallaabo kastay qaadayso dastuurka ugu xayndaaban yahay oo xuquuquusan siin aan loo heli karin. Midda labaadna waxay tahay inay tahay xukuumad xilgaarsiin ah. Labada arrimood haddii laga duulo waxay keenaysaa heshiisyada ay geli karto iyo kuwa aanay geli karin inay u kala cadaadaan. Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in doorashooyinka inta ka qalloocatay inay qurxanaadaan inta ka dambayso, in bulshada Soomaalidu hanaan ay isku aaminto ay u gudubto. Maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa, maantay way la siman tahay taladu, waxbay toosin karaan. Maalinkaa ay kula siman tahay haddii aadan toosin aad qalloocisid, maalinka xiga waa maalin aysan kula sinayn. Qaabdaradeeda iyo xanuunkeedana adigana meel buu kugu sugaya. Maalinkaas haddaad toosisina waa abaal kugu yaallo iyo ajir kugu yaallo iyo qadarin iyo qiimeyn bulshada Soomaalidu ay ku siin doonto. Arrinkaas Somaliland sidaa baan ugu jirnaa. Xukuumaddana waxaan taageersanahay inay hawsheeda wadato, ayna ogaato inay ku xayndaabantahay, aysan marna ka gudbi karin dastuurka waajibaadka iyo xuquuqda uu siinayo, iyo inay tahay meel xilgaarsiin. Waa mahadsantihiin, su'aaluhu waa furan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaas runtii waa su'aal meesha qabato.
Horta aniga afmayga iyo waligayba waa isu dhaweyno. 2009-kii markii aan la wareegay xilka soo dhisidda wasaaradda, dib u soo dhisidda wasaaradda warfaafinta, markii ugu horreysay ee Raadiyo Muqdisho aan dib u howlgeliyay, waxaan ku daray in wararku ay ku baxaan afmaay sida maxaatiriga ay uga baxayaan. Maantay oo aan u taaganahay xilka madaxweynimadana, waxaan ugu talagalay bulshadayda luqadaha amba lahjadaha ay kala leedahay inaan kula hadlo. Taas ayay ahayd boorarka qaarna inay maayo ku qoran yihiin, qaarna maxaatiri ay ku qoran yihiin. Runtiina waxaan rabaa inay dalku uu luqado leeyahay, inuu afaf leeyahay, inuu lahjado leeyahay, way qurxisaahe ma qaab darayso oo wax la dhibsado ma ahan. Wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Deegaan kasto dhaqankiisa iyo caadaadkiisa, waayo luqadda waxay xambaarsan tahay sooyaal bay xambaarsan tahay, dhaqan bay xambaarsan tahay, suugaan bay xambaarsan tahay, xigmado ayay xambaarsan tahay. Marna in laga gudbo ma ahan, waa in la dhiirigeliyo oo la horumariyo oo dadka lagula hadlo. Taas waa mid. Tabeelaha ma la siibay? Ha, dowladdu waxay u siibtay. Markii siibidda ay soo gaartay, anigu waan la xiriiray dowladda qaybaheeda kala gedisanaa la xiriiray. Waxaan warkaabaa aa dhacay, dhibaatada baa dhacday, waxaan rabnaa in arrinkaa wax laga qabto. Waxay yidhahdeen haddaan xallinaynaa barnaamijkaasna, barnaamij la isla ogaa maahan. Hadda bil iyo dheeraada ka soo wareegtay, wixiina lama xallin. Aniga iyo kambeynkayga markaan tashanay, waxaa nagu adkaatay inaan ka qaylino tabeelo meel laga siiyo. Waa ka xunnahay in la siiyo, lacag baan ku bixinay, calaamad buu u taagnaa, maxaan ku yidhaahdaa, meel muhiim oo ku yiilay, in inta naloo dul qaadan waayo tabeelahayna la siiyo, runtii xanuun bay nagu tahay, wayna dhibaysa. Laakiin haddana waxaan go'aansan inaan taas ka qaylin, beddelkeedana aan tabeelaha ku dhegsanno meel aysan dowladdu ka fujin karin wax kasta hadday samayso. Meeshaa ma taqaanin, waa qalbiga dadka, dadka qalbigiisa inaan ku dhegsan aan go'aan ku gaaro. Marka tabeelihii dowladdu way naga siibto, laakiin dadkayna qalbigiisa inoogu dhegan tahay. Xilka naguma gafsiin karaan boorka noo dheganaa ee afmaayo ku qornaa haddii ay siibaan. Marka taas saasay u dhacday, saasaana ka taagana. Maya, maya, ma afka Midowga Murashaxiinta ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa murashax Daahir Maxamuud Geele iyo kambeynkiisaan ku hadlayaa. Dan ummad Soomaaliyeedaan u hadlayaa, ee u hadli maayo xataa danta aniga iyo gaarka ah. Waxaa ii muuqata Soomaaliya oo brobleemo kale sii gelaysa. Waxaa ii muuqdo taariikhaan horteyda taagan duufaanta iyo dabaylihii siyaasadeed ee maamul goboleedyadii 2016-kii qabtay ee doorashooyinka aan cadaaladda aadka uga fogaa dhibaatadii ka soo gaarta. Waxaa ii muuqata dadkayga qaluubta iyadoo waxay ay ku reebayso. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka hambaliyey, laakiin waxaan u hambaliyeeyey dadka sanatarada ah ee soo baxay ee ku qasbanaa jidka mar la yidhi inay maraan. Laakiin maamuladii qabtay aniga uma hambaliyeyn, waayo waxaan aaminsanahay habka ay u qabteen hab ka fiican oo bulshada anfacaya inay u qaban kareen. Labadaas waa ay kala gesida. Waxaa laga yaabaa hadhow meediyu inuu qaato Daahir Maxamuud Geele asagoo hambalyeynaya waa kana, asagoo saa sida loo qabsax maahan dhahay inay meesha soo saaraan. Haa, kan soo baxay waa u hambaliyey. Maye, waxaan ku dhegana habka loogu qabtay, waayo dad badan oo Soomaaliya ayaa loo heli karay cadaalad intaa dhaafto. Waxa aan u diirnahay waxaa ka mid a maamul goboleedka nafsadiisa, waayo hanaankan hadday ku socdaan waxay u ekaanayaan dad iyagu isdooxaya. Mana rabnay, waxaan rabnaa inay cayilaan, cududaystaan, horu maraan, midka gaabiyo oo kuwa kale ka daba tago. Garow baan ka idhi war shirka Heritage marka lagu qabanaya arrintaas inaan taageersannahay, rabno in ay warqadaha ay dowladda uga baahan yihiin xafiisyadooda inay u taalla inaan rabno, kobocoodaan rabnaa, horumarkoodaan rabnaa, dadaalkoodaan rabnaa. Cadaalad darrada qof kastoo Soomaaliya lagu samaynayo, mid laga awood badan yahay ma ha noqotee, waa ka soo horjeeda. Heshiisyada waxay la tahay waxna waa wax masiiri ah oo waaweyn, waxna waa wax oo howl maalmeedka ah oo la socodsiinaya ah, in fiisooyinka oo kale haddii cillado ka jirto, haddii waxyaabo kale noocaas ay jiraan. Laakiin arrintaas waa niqaash oo qaanuuni ama dood sharci iyo dastuur lagu salaynayo waaye. Runtiina anigu warqaddii dambe ay soo saareen waa akhriyey. Waxaana iga muuqatay warqadda dambe inay dad xirfadlayaal ah oo xagga qaanuunka ku xeel dheer ay qoreen. Isku soo duuduubo, wixii dastuurka iyo dowladnimada iyo qaanuunka ka baxsan, annagu qof wax kuma diidina, wax baan diidnaa. Waxaan diidaynana waa in sharciga wax ka baxsan la sameeyo. Qadiyadaha masiiriga dowlad u idman oo awood u leh waa inay ka go'aan ka gaarto. Arrimihii badda lagama hadlayn, waad la socotaan, waxyaabaha kale lagama hadlayn. Wixii meeshaas looga gudbana qof loogu abayeelayo malaha, jidkiisa ku noqon lena, jidkaa ku noqon. Aniga shakhsiyan hadda dalka waan ka maqnaa oo lama aanan samayn. Saaxiibadii waa laga yaabaa inay la hadleen, waxay kala hadleen hadda aniga kama hadli karo. Waxa aan ku hadlayana waa magacayga. Marka aan maamul goboleedyada iyo doorashooyinku say u dhacaan markaan ka hadlayo, waa magaca Daahir Maxamuud Geele, ma ahan magaca Midowga Murashaxiinta. Waxaan shaki ku jirin Maamul goboleedkuna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay habka loo sameeyey habka cadaaladdaha inaanu ahayn. Sidaas daraaddeed intaas annagoo raalli gelinayna waxaan leenahay habka wax u dhaceen sax ma ahan. Dadka Ilaahay u qoray inay soo baxaan way soo bixi lahaayeen, laakiin ma rabno in jidkaasi oo jid mareen lagu socdo 24-ka saac ou noqdo. Marka saaxiibadii haddaan la xiriirna waa u sheegi doonaa, waxa la gambanaya ma ahan. Dowlad dhisan oo madaxweyne leh oon wasiir ka ah ayaan aniga aragtidayda oo ka gedisan oo u muuqatay jidka ay dowladdaasi ku socoto inaanu saxayn uusan dalka meel gaarsiinayn ayaan istiqaaladayda u gudbiya xafiiska wasiirka uga tegay. Wixii shalayta aan ka diiday dowladda haddii ay maamul ka timaadana ma yaallaya, waana midka hadda maanta aan u taagana.